Magaalooyin badan oo ka mid a Somaliland waxaa laga dareemay geerida dhalinyaradii doonta kula degtay badda Mediteraneanka, kuwaas oo qaar badan oo ka mid a ay ka tageen Somaliland. Haddaba wariyaha VOA da ee magaalada Hargeysa, Barkhad Kaariye, ayaa booqday guriga ehelada mid ka mida dhalintii badda ku dhimatay. Warbixintan ayuuna kasoo diray.
Walow ay jiraan dad dhaqaale ahaan ladani, haddana qaar badan oo ka mida dadka tahriiba waxay ka soo jeedaan qoysas danyar ah. Fihime Axmed Xasan waxa uu qoyskooda ku nool yahay gurigan. Wakhtiga aan u tegay waxay u fadhiyeen tacsida wiilkii Fihime ka weynaa oo warka geeridiisu soo gaadhay inuu ku dhintay doonidii dhowaan ku degtay badda u dhaxaysa Masar iyo Talyaaniga. Sakariya Axmed Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii doonidaasi ku dhintay ee markii hore ka tegay magaalada Hargeysa. Fahimo waxay iiga warantay sida wiilkoodu u baxay iyo halka uu maray.
Halkan wuxuu ka baxay bishii sideedaad 5-teedii 2015-kii. Masar tegay, 7 bilood uu joogay. Bishii afraad 2016-kii 7-deedii ayaana loo sheegay inuu doontan dhacday raacay. Doonta waxaa la saarnayd inanaan habroodagnahay iyo inamo badan asxaabtiisii. Inan baa ka baxay, hablahana inantaasaa ka baxdaan habroodagnahay. Iyadaana sheegtay. Iyadu waxay tidhi 41 qof baan laashka ku saarnayn, 41-kii qof ee ugu dambeeyey baan haynaa laashkana lagu soo qaado. 41-kii markiina lasoo qaaday bay tidhi doonta intii hore way sii saarnayd. Qofkii koobaad ee cagaha loo saara bay ahayd doonta. Deedna markii keligii loo saaray doonta cagaha ay doontii dhacday. Inantii kale ee hadhay, inantii ka dambeysay way badbaaday oo dib baa loo soo celiyey.
Sakariya waxay daadiisu ahayd labaataneeyo, waana ilmihii 11aad ee qoyskaasi. Fihimo waxay ii sheegtay walow lacagta uu ku gaadhay Masar aanay ku ogeyn wiilkooda, haddana markii dambe in lacagtii uu doonida ku raaci lahaa Hargeysa looga diray, iyadoo ehelka qaarkood bixiyey. Waxay sawiraysaa Fihimi dareenkii ka dhashay geeridii walaalkood markii uu warku soo gaadhay.
Wallaahi ilaa 7-dii subaxnimona lala soo hadlay, waxaana lagu yidhi doontuu inaan ku saarnaa way dhacday, laakiin wax dhimasho iyo wax caddayna lama hayn. Jimcihii, Sabtidii, labadaa cishaba socod baynu ahayd iyo waraysi, laakiin Jimcihii, Xaddii ayaana loo soo xaqiijiyey. Inantii markay soo hadashay la socotay layidhi inankiinuu dhintay.
Sidoo kale Fihimo waxay sheegtay in kasoko walaalnimada ay iyada iyo walaalkeed gaar saaxiib u ahaayeen, islamarkaana dareen xooggan ay kaga tagtay geeridiisu. Waxaanay ka warramaysaa hadalkii u dambeeyey ee is yidhaahdaan.
Horta labada qof ee isku xiga, horta waa labada qof ee iskugu jecel adduunka. Wuxuu ahaa walaalkaygana adduunka ugu jeclaa, ahna gacanteeda midig. Markii la sheegay 2 cishaan badnadna, laakiin iminka alxamdulilah waan kasoo bogsaday. Ilaahay inta kala hadhowna noo barakeeyo. Hadalkii u dambeeyu ahaa wuxuu ahaa waalidka oo laga ducaysta, walaal, hooyo, aabbo, awoowo, ayeeyo. Waxaana la nool ayeydii hooyo, ayeydii aabbo, awoowgii hooyo, dhammaan dadkaasoo dhan ka ducayso. Ilaali walaal dadka waaweyn.
Fihimo waxay ku baaqday in aanay qofna halkaasi marin walaalkeed dabadii, ciidda iyo dalkana in la aamino. Barkhad Maxamuud Kaariye, Qubanaha VOA, Hargeysa.